Waraa, maalinkan dhasha 150 xabaa la ii riday. Magaalada dadka joogay way qaxeen.
Lamaha dhabiga duurkaba ku yaal, dabaylaha luuli markay dhaqaaqaan, layda la dheeli gadigood la dheel uga dhacarsani hurdala'aan joog anu lixda lixad ee uurisi.
Ilkacase Qays dad badan marka uu hadlayo way ku qoslaan, laakiin dadka hadalka dadaboola oo xaqiiqda ka gabada ma aha. Haddii noloshiisa ay noqoto iyo wax kale uu ogyahay, haddii wax laga weydiiyo, runtii noloshiisa saxda ah ayuu ka hadlay. Dad badan oo qurbaha markay galeen isdabaaliyey, caruur iska dhigay, jiis iska dhigay, dad xanuunsan iska dhigay ayuu maanta ka boqorsan yahay. Soomaali weynna runta noloshiisa ayuu usoo bandhigay. Haddii aad doonayso in muuqaalkan aad dhamaysato, waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkeen aad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad dadka nagu xiran uga mid ahayd, waan kaaga mahadcelinayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad like dhahda muuqaalka si asxaab badan uu u gaaro, aadna sii share garayso garuubyada WhatsAppka iyo Facebook aad kusii share garayso, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah noogu reeb. Waxaa jira xeerar ragga ay isku tixgeliyaan. Dhowaanahanba annaga waxaan arkaynay rag ka been sheegaya taariikhdooda, rag ka been sheegaya noloshooda, rag ka been sheegaya waxa Ilaahay uu ka dhigay. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa ninbaa wuxuu ka dhashay qoys daruufaysan, wuxuu doonayaa marka inuu kaa dhaadhiciyo inuu yahay nin qoys taajir ah kasoo jeeda. Daruufta Ilaahay ayaa keena, taajirnimadan Ilaahay ayaa keena, oo ceeb ma aha labaduba. Laakiin qof guri cooshad ah degan oo noloshiisii ku qanci waayey ayaa garoofo ama sar ama dabaq qof uu leeyahay isku soo duubaya oo isku soo sawiraya oo noloshiisa halkaa inay ka socoto kuu sheegaya. Gudaha dalkay kusoo badatay, reer TikTok ha u badnaadaan, reer Facebook ha u badnaadaan, dadka dibadda joogana way naga daran yihiin. Qof kastoo qol yar oo kiro uga jiro ayaa la leeyahay waddo weyn oo iyo guri qurux badan ayuu isku soo sawiraya. Ilkacase Qays ayaa dabaaldegay, dhalasho ayuu u dabaaldegay ninkan. Haddii dhinaca kale aan ka eegno, annagoo hambalyo hawada u marinayna alfanaan Ilkacase Qays, Ilkacase Qays intii aan garanay, ani telefoon shiinaysan ka dhageysan jiray Ilkacase Qays oo heesiis aan ka dhageysan jiray. Raabka berigaa wuxuu ahaa, dee ma garanayo si aan ku sifeeyo, heesuhu aad bay u yaraayeen, baartiska lagu ciyaari jiray. Xilliga aniga aan dhegeysanaya Ilkacase Qays, Ceelasha Biyahan joogay oo Muqdisho ayaan jooga marna, oo taleefanada saaxiibadeen naga waaweyn ay soo iibsadaan aan ka dhageysan jirin. Aniga telefoon marka dambe aan qaatayba, intaa meel soo wada fariisano, geed hoostiisa soo wada fariistaa la dhageysan jiro, ereyada la isla falanqeyn jiray. Ilka Case marka dadka hadda ku baraarugay oo fanaan hadda soo galay fanka u maleeya waa dad siran. Ilka Case waa muddo dhowr sano ayuu ku jiraa, in ka badan 10 sano ayuu heesayaa ninkan. Heesaha karbaashka ninka bilaabay waay, raabka dadka bilaabay hadduusan qofka koowaad ahayn waa labaad, inuu koowaad yahay ma jeclahayba. Marka Ilkacase Qays wuu dabaaldegay, waxaa la yidhahda "Happy birthday to you" ayuu u dabaaldegay dhalashadiisa. Soomaali haddaan nahay geedaan ku wada hoos dhalanay, nin walba maalin uu asteeyey. Xaaskiisa Nimca Joker iyo asxaabtiisii ayaa u shiday magaalada. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan dhashay 1985, 1985-tii ayaan dhashay," uu yidhi ninkan. 1985-tii. Dad 80-kii dhashana maanta waxay ku leeyihiin 92-dii, 93-dii, 94-tii ayaan dhashay, oo asxaabteeda qaar ka mid a waaye, qaar ka mid a dadkana daawanaya waaye. Rag dumarkana iska badaa, iyagu da-da inay yarayaan waaba ku naqaana soomaha, taas maba ka hadlaynaba. Ilkacase Qays marka waxyaabaha la yaab kale oo uu soo bandhigay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi: "Dabaaldegan ay ii sameyneysaan waa kii Maraykanka, waa kii Maraykanka." Wuxuu yidhi teeda kale khiyaano yar ayaa ku jirtay heestii hadda uu soo qaadayay ee uu dhahayay 1985 ayaan dhashay maalin Arbaca ah. Abwaankii heesta sameeyey ayuu yidhi, waxaan ku iri: "Niyahow, aniga maalin Isniin ayaan dhashay 1985." Laakiin abwaankii wuxuu ku yidhi: "Aniga Isniin ma qaban karee, dee Arbacan kuugu bedelayaa, Soomaalina kuma fahmayso, sidaa ugu soco." Sirtaasna waxaa qarxiyey Ilkacase Qays. Heestaasna hees saameyn badan yeelatay oo dad badan challenge ay ku sameeyeen oo dad badan aad ay ugu riyaaqeen ayay noqotay.
Bal aynu daawano qosolka dadkii meesha fadhiyey sida uga dhameeyey Ilkacase Qays iyo sida geesinimada leh ee uu soo bandhigay. Waxaa kale uu leeyahay Ilkacase, aniga waxaan ku dhashay Dobley. Dobley waa magaalo la wada yaqaano, xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayay ku taalaa. Waa magaalo istraatiiji ah, waa magaalo dad boqortooyo ay joogaan. Waa magaaladii ugu horreysay ani ahaan markii aan tagay abidkay hilibka goodirka in laga cuno aan ogaaday. Hilib goodir ayaa laga cunaa. Anoo Muqdisho ka imaaday oo aan garanayn ayaa maqaxay intaan gala leegu dhahay hilib goodirna waan ku haynaa. Marka goodirka aniga intaan filmaanta ku arkay iyo leega sheekeeyo maahine, weligay meel hilibkiis lagu cunayo maanan arkin. Marka 150 xabo oo rasaas ayaa la rido yiri maalinta aniga lay dhalay, magaaladiina waa laga qaxay. Bal waxba yaan hadal idinku daalinin, Ilkacase Qays idinkala dhex baxo.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
Waxaan dhashay Horta aan damiye, horta dhegeysta, dhegeysta.
Shumaca damiye horta.
Tii Maraykanka waayaa u gartay soo maha, laakiin anigu waxaan dhashay maalin Isniine 1985, bisha toddobaad 1deeda Julaay. Abwaanka heesta soo qorayba waxaan ku dhahay, niyow, aniga maalin Isniin baan dhashay, laakiin laxanka ima qabanayo heesta ee arbac u qabanaa, laxanka ma gelinaa. Markaas wuxuu yidhi, Soomaalida ma soo saarayaane. Wuxuu dhahay maalin Isniina geli, maalin Arbaca. Marka dadka hadda way yaabeen. Niyow, 1985 July 1deeda Monday ahayd, laakiin maalin Arbaca war laxanka qaban waayo Monday maalintaan dhashay. Aad baan idiin salaama. Maalinka Maraykanka soo maha. Aad iyo aad baan idiin salaamayna lafta geela badho. This is Xasan Happy TV. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Qisadeeda idinka sheekeynaynaa, aan idinka sheekeynayaa. 1985-tii baan dhashay maalin Isniine, laakiin heesta maalin Arbaca ahayd. Ka gudub taas, iska hees bay ahayd. Maalin Isniine Julaay 1deedaan dhashay. Magaalada Dhobley baan ku dhashay. Magaalada Dhobley ninkii yaqaana yaqaano. Waraha maalinkaan dhashay 150 xabaa la ii riday. Magaalada dadka joogay way qaxeen. Waxaa dhacay, dadka magaalada joogay way qaxeen, way qaxeen. Dagaal inuu dhaca loo malaynaya. Magaalada Dhobley waaye. Aabbahay kaasakayga Samatarere aad baan u salaamayaa. Samatarere, Samatarere la hadalno tuska kaasakayga.
Raggu waxaa wanaagsan mar walba inay taariikhdooda runta ka sheegaan, in sidoo kale qofka waxa uu yahay uusan ka gaban. War anoo ku dhashay tuuladeydii yareed, haddii aan iraahdo magaalo hebel ayaan ku dhashay, wax dhibaato ma laha, waa magaalo Soomaaliyeed, waana tuulo Soomaaliyeed. Laakiin dadka intooda badanba waa iska sidaa. Maalin baan safaarad tegay, oo marka safaaradda aad tagtid baasaboor aad rabto, dabcan su-aalaha lagu weydiinayaa. Su-aalaha lagu weydiinaya waxaa ka mid ah xagee ku dhalatay, xagee ka imaaday, magaca hooyada, magaca aabaha. Mararka qaar waxaa dhici karta in Soomaaliya meelo kamid a wax lagaa weydiiyo ama meesha aad ku dhalatay wax lagaa weydiiyo. Markaasaa leegu dhahay, niyow, xagee ku dhalatay? Waxaan ku dhahay, niyow, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Ninkii i wareysanaya safaaradda ka shaqeynaya aada u qosla. Marka wuxuu ugu yiri, nihow, qof meeshan soo fariista oo Muqdisho waa ku dhashay maahayna wax kale laga hayo ma laha. Tuulaan ku dhashay qof idhahaya ma laha. Gaalkacyaan ka imaada qof idhahaya ma laha. Dhuusamareeb, Jowhar, Beledweyn, Baydhaba, Kismaayo, Garowe, maxaan ku idhaahdaa, Laascaanood, Buuhoodle, qof waa ku dhashay idhahaya ma arkayo. Laakiin qof walba magaalada Muqdisho sheeganaya. Dadka caasimadda ayay aada u jecel yihiin. Dabcan waa magaalada Soomaaliyeed, laakiin ninkaas hadalka uu sheegaya marka waxaa iiga soo baxday in dad xitaa tuulo inay ku dhasheen laga yaabo, inay ku dhasheen magaalo kale laga yaabo, ay door bidayaan inay sheegtaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kaloo lamid ah. Qofka ragga ah, Ilkacase Qays, aan ku dayano, aan ka dhabayno nolosheena dhabta inaan soo bandhigno. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanayaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mahadsanidin.